Ee aad doonaysaan inuu inta ka badan saddexda qarni Cumar iyo Muuse Abukar idin afduubo, waxa weye cumaamadiisa lagu afduubo ummaddaa dhan ee Ilaahay abuuray halkaas soo tuban. Ninowna mar dambe hurdada ha ka toosin oo odhan kaale shir noo furiyo, shir noo xidh. Nin walowba suldaan baad leedahay, suldaankaagu ama shirkaa kuu furo ama ha kaa xidho. Totally waxaynu ka wada hadlaynaa, noi abbiamo tutti diritti per andare con nostra fiducia, sia voi e sia io. Waxaynu diyaar u nahay inaynu diritadeenna iyo horumarkeenna ka wada howlgallo sida annaka iyo idinka. Annaka iyo idinka. Waxa weeye nin walowba dirito waxaad u leedahay shirkaa doonta adoo suldaankaaga wata furo. Nin walowba adoo suldaankaaga wata shirkaa doonto xidho. Waxa weeye Muuse Abukar oo suldaankii baa leedana iska jiifa iyo Rabadaantaa ku jirayo sooma, qofowna ha ku soo talagelin. Odaygan miskiinka ahee daalana 100 jirkaana, Muuse Abukar iyo Cumar 100 sannadood inka badan baa reer Suldaan Cali idin jujuubayeenoo garbaduub idinku hayeen. Maanta nin dambe oo garbaduub loo haynayo waxa weeye stress dilayaa ma jiro. Nin waliba xuquuqdiisa iyo xaqiisu u fadhiya u qaadanaya. Nin walba suldaankaaga waad haysataa, you have to go move next door. Kii la aadi lahaa qolo kale kula shuraakayn lahaa, jeegaan ku geli lahaa, kii waxa weeye meelihiisaa iskala joogi lahaa, kii Bancadde waxa weeye ari ku raacan lahaa, kii waxa weeye Kilalka Shanaad ula araabi lahaa. You have to go every fucking single, you have to go next door. Ha halkaa halagaga dego gaadhiga. Gaadhigan magacan Hebar Jecla lagu xiiqayna daaliyey, dhikarkayna qaadsiiyey, halkaa halagaga dego. Maxaa inoo soo haray? Waxaan la hadlayaa beelihii tirada badnaa ee laga caqliga badnaa baan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa beelihii tirada badnaa ee laga caqliga badnaa suluuga ahaa baan la hadlayaa. Labadan wiig ee inoogu dambeeyey waxaa laynoo soo fadhiisinayaa social media. Social media labadan wiig ee ugu dambeeyey waxaa laynoo soo fadhiisinayaa xamaalintii shirkadii waxa weeye Indho Deero, nimanka dhabarkooda joomiyaduu ku sawiran yihiin. Maanta waxa weeye laynoo soo fadhiisinaye waxa weeye 10-ka saadaa fadlan ku shubada usoo fadhiistay ee xildhibaanadeenna aayaya ee aan ogeyn waxa laysku haysto, ee aan arkayn xuduudda intaa leega aanu leenahay colaadda lagu soo dul furay, aan arkayn, ee aan arkayn magacii Somaliland ee inta la dilay reerka magaca Hebar Jecla inala sheeganaya maydkeedii iyo kadaabaraheedii uu doonayo inuu inaga tuurta inoo saaro, ee aan arkayn cumaamadahan aynu qaybinay ee laynagu tahriibinayay, waxba nin waliba cumaamadiisii haysto, haddana la doonaya in Muuse Abukar iyo Cumar weligoodba iska ahaado dadka cumaamadda ku afduuban. Waxaan doonaya inaan inla hadlo. Isxambaarkii wuu soo dhammaaday. Qof walooba tigidhkaaga iyo diyaaradda booskaad ku lahayd ka fadhiiso. Wuu soo dhammaaday isxambaarkii. Qof dambaan qof dambe waxa weeye kaalay shirka ii fur odhanay, qof dambaan qof dambe kaalay shirka iga xidh odhanay. Maa shirka iga furiya shirka reer walba shiikh waad leedahay, faatixadan ha kuu maro, faatixadan ha kugu gebagabeeyo. Waxa kaloo aynu ka wada hadlaynay riwaayad kale iyo bidhibidhi ma jirto. Waxaa intaa inoo raacda, intaa waxaa inoo raacda war maanaa kala diray, iskeed bay u kala tagtay, maanaa kala diray. 150-kii sanadooda ugu dambeeyey Muuse Abukar saasuu idiin daawanayaayo, waxaa ka hadlaysaan iyo dhaadhaadaasaanu eegaynaayo. Waxaanu isleenahay bal inay nimankaasi mar kaliya xaqiiqada isu sheegaanoo waa tole bal ay indhahoodu xaqa arko, ay soo jeestaan oo yidhaahdaan war reerkan iyo dadkan sidan ku wada kari mayno, ku walaaloobi kari mayne, bal gaadhigan mar kaliya ka dago dhulka taabta, wixii kacaynaya ha kaxeeya. Maya, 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 soo tosee suldaanka inankaan baa la hadlay. Abti, abti, kaale oo dadkii noo shiray, dadkii Muuse Abukar iyo Cumarkii kaale noo shiray, abti, faatixadii noo maro, abti, waxaweye noogu duceeyo dadka, adeeca, adeeca mas-uuliyiintiina. Ha Habar Jeclo weligeedba mid bay ahay. Qiiro, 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 odayga daalan. Ha suldaanka, suldaankii inoogu yeedha. Haye, muxuu inoogu yeedhay suldaanku? Suldaanku muxuu inoogu yeedhaa? Inooga soo taliyey. Muuse Abukar iyo Cumar halkooda ha iska taagnaadaan, suuqoodii beeyadana ha la xidho, waxa weeye boqoradoodiina ha la kala tahriibiyo, xusbina yaana yeelan, urura yaana yeelan, musharaxna yaanay noqon, Habar Jeclana ha iska sii ahaadeen. Marba gaadhiga aan ku qaadano, marka maarkatuuga ku daalan aan seer of saaro baa lagu soo taliyey. Soo maa Habar Jeclanimada ku soconaysa? Minii, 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 minii baynu isla wada nimo, waynu isku soo wada kala qabanno, haddaynu isku soo wada rabaxnay, soo maaha? Haddaynu haddaba cumaamadii qaybsanana, Maxamed Abukarow, dib ha noo xamanin. Cumaamadaasaa ugu qurux badan oo ugu weyn waxa weeye, maadaama idinku waxa weeye annaga Maxamed Abukar iyo Muuse aynu nahay, cumaamadaa qaata ilmaada reer meeshaad doonaysaan laad ka soo dhalaala imka daniin. War maxaa la Cumarka halgankaan u dhiibanaya? Waxa weeye dagaalkii buuraha weli nagu soo Cumarow inaad adiguna cumaamadaa Soomaaliya taa Yaasir Carafada halkaa inoola taagno oo gaadh nagahay, gaadh nagahay, halkaa inoola fadhi Cumar, wadna cumaamadaada cidna ha la shiro, ha koobin, gaar u bax keligaabaa mujaahid Cumar Jibriilow, Cumar bin Khadaab baad u eegta, halkaa fadhiiso. Maxaynu isku haysanaa? Sambuurow, inaad adiguna cumaamadaa qaado, barooga ah taa qaado, suldaan baa tahay. Haddaad doonto sarifle iyo xawaalad noqo, waxaad doonto ka soo dhalaan, shirkadahaaga waxa weeye suldaan uga dhigo, taa kala boodin adag. Maxaynu isku haysanaa? Qoladaa Cibraan baaba iyaduna xili nagu leh. Waxa weeye waaro Cibraan oo idinkuna taa shaalkaa qaatay ilmaadareer.
Cibraanow, ilmaade rayaal, idinkuna cumaamadaa shaalkaa qaata. Maxamed Sheekh Saxaaba baa tihiin. Dadkii nin waliba cumaamadiisi buu qaatay. Sambuurra taasuu ka boodo, cumaamadiisi buu qaatay. Waxa weeye Cumarra taasuu ka boodo, cumaamadiisi buu qaatay. Maxamed Abukurra taasay ka boodeen, cumaamadoodii bay qaateen. Aniga markaa maxaa igu leedi? Aniga waxaana igu leediin haddaba ii daba yaacaysaan, bidhibidhida igu akhriyaysaane, khuraafaadkii khraandhuraaga maxaa la yidhaha? Maxaa aniga igu leedin? Marka anigu ma sii ahaan karayo, waxa weeye intan ka badan ma sii ahaan karayo. Qof Ilaahay dartiisa ka socda ma ahaanayo. Waxa weeye waxaan ahaanaya qof soo jeedo, danihiisa ka hadlaya, danihiisa. Ha ilka majanagaagooda iyo waxooda, nin walowba waxaagii raaco, danahaaga ku foof. Suldaan Cabdillaahi baa laygu soo dhuntay. Ha, suldaanka soo kiciya. Waan maxay la hadlayaan nimanka Musaab kuriya reeris? Maxay la hadlayaan midka suldaan baa dadka saa ula hadlaya? Hartara bara bara. Waar ma 100 sannadood baan kelmadan, ma kelmadan aan cunaa masaaribsadaa? Mid baa mid ku yidhi beri, hebelow, wallaahi been baad masaaribsataa. Waar Cumar iyo Musaabkur been dambe masaaribsan maayaan iyo kaale cumaamad baa haystaan. Cumar iyo Reeryonis hadda laga bilaabo inagu taasaynu ka hor joogaynaa. Taa koofiyadeenaa yar baynu ka hor joogaynaa. Waa ti ninkii la odhan jiray magaca lahaa, muxuu ahaa odayga yaraa ee magaca ahaa ee yabaniga ahaa, Alcabaas bin Khuro. Waa tii weeye. Halkaasaynu karin baynu kala baxaynaa. Waroo ahay kan nagu soo tuurayaa sawiradii ninkii Buuni baad igu soo tuuraysaa. Buuni anigii baad sawiradii Buuni igu soo tuuraysaa. Warrow, waa Buuni dee, miyaad ogeyn? Waa Buuni bay lahaa row. Markaa aan sheergarayno cimaamadihii caawa waynu qaybsannay. Waxa weeye ninkan ka hawatana iskaga hadha, 12kiisan xildhibaanna iskaga hadha. Lacag kuma lihidin ninkan ka hawata. 12kiisan xildhibaan ee dhallinyaradaana ka hadha. Wax dan oo idinkaga xidhan ma jiraan. Maxamed Kaahinow ama Saleebaangaal la shurkadee, ama Cali Mareexaan iyo Xinif la shurkadee, ama waxa weeye labadii aad rinjiga soo marsatay ee ina Gaafaadhi iyo ina Daylo wade, ina Warsamagure iyo ina Daylo wade, ama ximaarkii uurka lahaa ee waxa weeye ina Bacluul la soo shir, ama been meel madow ku soo qaybi. Caawa cumaamadihii waynagaa qaybsannay. Caawa cumaamadihii waynagaa qaybsannay. Qof dambe oo qof cumaamad u haynaya ama qof dambe oo qof cumaamad u sidaya, waxaweye waa reer Yoonis dul badan. Abal waxa miisaan dhakada iga saaraa eega. Waxaasaan sidi markaasaan haddana qatanaa. Iyaga kala celi, iyaga isu jujuub, iyaga isu jooji, iyaga qoladaada dulum. 100 sannadood reer Yoonis oo qoladaada dulum. Waxaa taa joojiya waryaa, dadkaa kala kaxaynine. Ma ha kala kaxaynina dadka, isku wada. Faatixadaan inii maraya, waan inii duceeyey. Waa Allah hadin sharfo, socda. Waara reer Yoonis qaar baa bilakaba, waara iska bilakaba aadaana waa samrin. Allah ina sharfo hebar joloy, socda. War bal waxaan miisaan sideega waa fucking 25 tan baan sidaa dhakada ku sidaa. Waa inaan caawa iska wada dhiga. Haddaba waxan caawa laga bilaabo reer Yoonis horta wixii halkaasu iska dhigay. Cumaamadihii waa qaybinay kulligeed. Reer walowba cumaamad baad leedahay. Reer walowba cumaamad baad leedahay. Reer walowba cumaamadaada ka soo dhalaal meeshaad doonaysa laad. Anigu koofidaydaa yar baan haystaa. Haaruun Macruuf baanahay, nin reer Yoonis oo labadiisa mijood sitaanay. Xoolahayga ilmaindha deraa iyo haya ma warwareego. Qof dambe aan laaluush ka rabaa ma jiro. Qof dambe oo aan waxa weeye duco riwaayada ula tegayaa ma jiro. Ducadayda anigu Ilaahay dartii baan u ducaysanaya, dadkana waan u wada ducaynaya. Haddaad doonaysaan inaynu heshiino, reerka layaa Musaa Bukor baa maanta ule in ururkooda looga dhigo xusbi. Waa diideen. Nin walowba cumaamadaada waad haysataa iyo inaan isu soo harwaraablayn. Aniga cumaamadaa maalin dambe lagu gaadi maayo Musaa Bukor, lagu dulmi maayo Cumar Jibriil. Ma yeelayo inaan daalimnimo intaa leeg maalin dambe sii qaado. Hooyadeed bay ka tahay, aabaheed bay ka tahay. Shir dambe aynu isugu imanaynaana ma jiro. Nin walowba cumaamadaada waad haysataa. Hafar ama Kililka Shanaad la aad, ama ka toddobaad la aad, ama Soomaaliya Xamar la aad, ama waxa weeye kala soo noqo, waxa weeye ina Bixi kula shiraakow. Nin walowba you have to right to go move where you need go. Hadalku soo intaa kuma dhama. Intaa caawa waxaa inoo dheer artalow taa sambuurka moo sii yarahaya, iyaga xoogaa lacaga haystee way sii yara aaminay. Waar hadday qaylinayaan oo odhanayaan waxa weeye shirkadda macajiradii ariga waxna laga siiyey, naga turo maamadoodana. Waara samuurna inaga dhig maamadiis halkaa inaga dhig. Adeerow, shirkada ku furo adiguna maamadaada. Maxaaban isku hasan? Maxaaba inoo dheerba horta iminka intaa? Maxaa inoo dheer? Waxaana annaga maalin walba ninkan ximaarkee uurka leh ee sirdoonka loo dhiibay oo aad maalin walba 10kii xamaale waxa weeye garbabeele aad u soo shirinaysa xildhibaanadayada loo caayaya, maxaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahdaa? Waxaana waxa weeye xamaalkii meey, ninkii xumaarkii uurka lahaa meey, ina Bacluul, xumaarkii uurka lahaa ee ina Bacluul meey? Waxa weeye fuftadiisa uu ka soo uraayay kabaabku mee?
Ma adiga oo hambeegar kaa urayo turkusubaglow shalay Maraykanka yimi, maxaad u kaxayn weyda taraagyada ragga Maraykan joogaad u raaci weyda ee ku soo celiyaad aydiya bisadaha wadataa iyo jiirka Hargeysa u dhex wadataa? Yaa kuu diray waxa kan? War ma waxa kan yaa kuu diray? War 40kii sannadood ee ugu dambeeyey Cumar iyo Musaa Bukri waa jahwareersanaayeenoo nin xunoo dibiqoodhiya bay khaateen ka taagnaayeen. Adna ma intaad soo nasatay baa dibiqoodhi baro nagu soo noqotay oo dibiqoodhi baro oo nalagu soo rido. Madaxweyne wallaahi waa cadhooday, seriously. Waa kee madaxweynuhu? Ma madaxweynaha dalkiisa Raxmayar ka soo eriday iyo Faymo Quuja baa madaxweynaha? Waar waa kee madaxweynuhu? Madaxweynuhu waa kee ina Bacluulow aad leedahay madaxweynuhu serious buu xanaaqay? Xaguu haystay madaxweynuhu? Ninkan Faymo Quuja ka soo eriday Laascaanood miyaanu ahayn iyo Raxmayar? Goorma ninkan maxaabiistiisa iyo jareenadadiisa korneeladiisa la haysto miyaanu hayna tuugga ah? Miyaanu hayn ninkan caruuraha iyo garoomada laga jiifay carruurta saaxatay ninkan ku dul iibinaya miyaanu hayn? Kaasaad madaxweyne u taqaanaa? Markaasaad madaxweyne u taqaanaa? Yaa kaale waryaa ina Bacluulow, ma haddaad keentay inaad xamaalintii waxa weeye noo soo ururiso, ad kabadhqaad noo soo fadhiiso? Odayadan yaryar ee madmadoow aad moodo sanad cul samaaniya malaa'igtii naarta ka shaqayn jirtay ee shayaadiinta u eg ee xamaalinta waxa weeye jooyadii dhabarka ka wada yaalaan baad ku soo daysay inamada mutacalimiinta xildhibaanada ku soo daysay oo aad marba meel madow toban tobankii saadkaa ugu qaybinaysa adiga in Warsamguriyo iyo Muuse Garweyne. Maxaa ka ogtiin dadka iyo dalka waxa haysta? Maxaa ka ogtiin? Toddoba aag baa la yidhi baa Hebar Jeclo loo samaynayaa farameed oo lagala dagaalamo Harti. Lix aag baa Cumar iyo Muuse Abkorley. Kii horena innagaa joognay oo xuduudkeena iyo dalkeena iyo deegaankeena joognay. Waa maxay dandarrada aynu u qaadanayna? Maxay tahay dandarrada aynu u qaadanayna colaadda tan intan leeg? Maxay tahay? Somaliland intuu soo dilay Muuse Biixi, waxa weeye waa cadkanu ama ku cunaya ama ku ciideeyey, intuu soo dilay buu doonaya Somaliland meydkeedina inuu dhakada inaga saaro oo Hebar Jeclo lagu calaamadiyo la yidhahdo waxa weeye CCB kadabre. Waa Talyaanigu meydka wuxuu dhahaa kadabre. CCB ayaa difaacaysa. Fadlan ninkii jawaan haya, ninkii shub saliida haya, ninkii waxa weeye koonsara timira haya, Rabadaanti baa soo dhow. Ciidamada CBB, ninka labada kiile baastada haya waa kala xishoon. CBB baa wareegaysa, CBB baa loo sheegay ciidamaha howlgalgalada CBB ah. Gurmadka, gurmadka, gurmadka. Riwaayadda waa riwaayadda noocaas. Dalkii mee loo dhiibayna Bixi ma isweydiisan? Shacabka reer Hargeysa oo dalkiina Bixi loo dhiibay xuduudka lahaa ma isweydiiseen? Hebar Jeclo ahaan mayso, annaku ahaan mayno beerkii xaydha lagu sugaya ahaan mayno, ma ahaanayno Hebar Jeclo, ma ahaanayso goobaha dhaawaca la dhigay ee meydka burunta iskoors yidhaha Talyaanigu. Annagu burunta iskoors ma ahaanayno. Waxaanu nahay dad muwaadiniina, dadka reer Somaliland ee Sool wax ku leh, qaar mucaarad iyo qaar maxaafidaba waa leeyihin. Halkanba mucaarad iyo maxaafid waa ka jira, halkanba mucaarad iyo maxaafid waa ka jira. Iminkaba reer Sool qaar aan Puntland rabin baa jira. Waxa weeye waa in la wada shiro, waa in la wada shiro oo danaha laga wada hadlo. Oo hore uu sheegay garaadku u sheegay, wuxuu yidhi dadka wixii isfahmi karaya abaa israacaan. Ninka Dhulbahante waxa weeye soo fahmi kari waaye, waxa weeye Dhulbahante la soo qayili kari waaye, xaq buu u leeyahay inuu CCB diisa kusoo biro. Ninka fahmi kari waaye CBB xaq buu leeyahay inuu iskaba tago daniyo madaxweynaha aado. Waxa weeye laysma khasbi karo. Waxaa la gaadhay xilligii, waxaa la gaadhay time of fundamental baa la gaadhay. Time of fundamental waxa la yidhahdaa waa xilligii automaticallyga noloshiisa iyo qofku uu mas-uuliyaddeeda u qaado, isagu iskii u noolaa, aan qof u noolayn. Ma aha aniga ina Bixi inuu intuu ciidankaygii waxna laayo, waxna maxaabiis ka dhigo, waxna taarka ka xidho, waxna uu cidlo kaga soo cararo, inuu weliba anigana meydkii Somaliland dhakada ii saaro, igu dhaha SCC iyo baatin SCBB oo shaah madow baa laydiin ururinaya iyo sonkor iyo sambuus baa laydiin ururinaya. Maxaa ma dumis baa hadhay dalkii? Annagu intii aanu ka joognay CCB baa joogtee. Reer Hargeysa oo idinkaa booliis idin hormarmaraa, saldhigyada ka xidha. Idinkaa booliis idin hormarmara, annaga dhulkayagii boolisba kama jiro. CBB daas ayaa cayso meel walba shubariis la cararaysa, waxba kama jiraan dhulkayagii. Talada waxa weeye oo keliya idaacadda inaanu ka hadlin oo keliya ayaanu ka rabnaa in laga saxeexo oo keliya inaanu idaacadda madaxweyne ka sheegin. Waayo hadduu doono macaa dadka iga iibsadaba odhanaya ninkaa badaha idinku dul iibiyey, ninkaa badaha iyo dhulkii idinku dul iibiyey. Waxa weeye iminka war tijaartiibu iminka baryayaa leeyahay dekad wanaagsan makaa iibiya. Yani wuu waash, waa dee waa sidaas Salmaangalu leeyahay, Ilaahay baanu ka cabanaynaa oo kale way wada waalayin. Waxaa lagu leeyahay shalay ina Dahabshiil buu soo garaacaya ina Bixiyo ku leeyahay makaa iibiya dekadda Berbera, dekad yaroo ku xigtaa ayaan qolo u diiday, makaa iibiya iyo badda intaa isku qaado, wax noo keen, lacagtan ha ku guraa. Lacagtan wuxuu ku guraa, wuxuu ku dhammeeyaa basaasnimo iyo minimin iyo ciyaal baa cuna. Lacagtan waxaa cuna xumaarkan uur kale ina Bacluul la yidhahda. Lacagtan cuna badankeeda akoomaa lagu kala shubtaa. Waxa la yidhaha sirdoon baynu 0303. May maqlaysaa?
Ha, 0303, may maqlaysaa? Ha, xaggaad joogtaa? Xaggan iyo New Hargeysaan ka wareege. Istaag meel kabadh qaad maag taagantay. Ha, kabadhkaa istaag, rag baa qaadka. Imse qayd, imse geed u qaatay qaateen? Ha, sagaal geed. Xaggee u qaadanaya? Mishir baa jira. Dabagal, dabagal. Lacagtii Somaliland waxaasaa lagu cunaa. Habar Jeclana inta Somaliland lasoo baabiyey baa la yidhi baabuurtiina iskiinu soo iibsado, CBB ay kula wareega ay cidlaa dhufayska gala. Waryaa, geedkaa fuul, maxaad aragtaa? Laba ninoo barkadaan arkaa. Shalayna halkaa nin wacaysaadana baa soo maray. Meesha ciidan baa ka socdaan maanay. Ha, gala, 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 didididididid, difaac, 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 caasha, caasha, gala, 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 gala. Riwaayad baa laynoo dhigay cantiina. Lacagteennina ciyaal iyo sahra halganiya baa ku cunaaya iyo buuni baa ku cunaaya Hargeysa. 0505. Ha, aniga guri baa lagu shirayaa, dumbulqa baa lagu shirayaa. Niman badan oo hadda ciidagalaa baa qaad badan sii qaatay. D d d d d d. Nin Muse Cabdullah cadhaysan baa guriga mar hore galay. Ina qulun baa la soo hadloo dhaaranayay. Waxaa weeye lacagtii qaranka waxaasaa lagu cunaya, ciyaal suuqnimada ayaa lagu cunaya. Innagana cidla layna taag inanka inagi buu dabdamis inoo shirinaya. Ninkii arkayay ay Waaheen ku hor shuf beeshay, ninkii arkayay Waaheen ay ku hor shuf beeshay baa weli dabdamis inooga sheekeynaya booliis. Ninkii arkaya Laascanood hoon loo leydhla ka soo cararay baa inagii maanta weli dabdamis iyo sheekeyn inooga sheekeynaya booliis. Booliiska dabdamisyada sida gaarkaa u tababaran oo aan hubo haddii kabadh qaadgubto galaayo, weliba kabadhada nimanka mucaaradka ah marka ay qaylaan sigaarka aan baktiin oo gubaya. Yacni waa dad innaga laynoo soo dirayba. Innaga waxaaba laynoo yaqaanaaba khawaarij. Yacni iyaga iyo waxa weeye dhayxoorkooda iyo waar waxba ma jiraan, waxba ma jiraan. Waar waynu ballannay, waynu ballannay. Huwantii Habar Jecloy, caawa cumaamadeennu waynagaa qaybsannay. Isku daya inayna Xaashi fahantaan, inaydan dabagelin iyo xildhibaanadiisa. Isku daya, caqligiinnu ha shaqeeyo. Annagu taayadaanu ku cayuuqayna, caqligiinnu ha shaqeeyo, caqligiinnu ha shaqeeyo. Anigu waxaan ina odhan lahaa weliba, war garasho ninkaa Xirsi baa idiin harsanay, ninkaa Xirsi la shaqeeya. Annagu ma diidanin gaashaanbuur siyaasadeede. War ninkaa Xirsi la shaqeeyo. Waxa weeye haddaad doonaysaan, kani waa fashilmay, ninkani war mahaye, waa ninkaale Ilaahay baanu ka cabanaynaa iyo colkiisi weeyaane, aan warba waxay ku hadlayaanba ogeyn. War la shaqeeya ninkaa Xirsi oo raaca baan ina odhan lahaa, oo ku dhowaada inankaa yar wax ka faa'iida baan ina odhan lahaa. Annagu waa isku tashanay. Waxa weeye buraha iyagaa iyo qarax iyo dadka iyagaa madmadoo iyo intaa bancadda noo joogto waa isku tashanay. Waxa weeye wixii 12-ka iyaga xildhibaan iyo codka iyagu noo gooyaa baanu yeelayna. Hadday colaad noo gooyaanna colaadaanu qaadanan, hadday nabad noo gooyaanna nabadaanu qaadanan, hadday ay waxa weeye dhufays iyo difaac noo gooyaan dhufayskii difaacaanu qaadanan. Aayaha iyagu annaka waxa weeye ximaar ximaar bacaluulla uma yaallo, ina Warsamo Gurina uma yaallo, ina Gaafaadhina uma yaallo, ina Aadanna uma yaallo, suqujaan kaloo buunu eegna aayaha iyagu uma yaallaan. Tobankan waxa weeye xamaalinaha Hargeysa ku shirinaysaane, waxa weeye fadlan ku shibada ahina annaga nooma aha, reeryonis nooma aha. Waxaan la hadlayaa nimankan waxa weeye halkan fadhiya, xamaalintii horee daashay baan la hadlayaa. Waxa weeye iminka moobilada lagu soo fasaxayo social media. Waryaa, carafadii baa soo dhow, nin walbaba sii jimicso, wax awr lugaysiiyo wax ari xamaalaa noqon doontaan. Carafadii waa soo dhowdahay, shirkadiina waa laynoo furaya. Xamaalintahay ka daaya xildhibaanada xasanaad kale cayda ka daaya. Waxaan la hadlayaa nimankii dilaalinta ahaan jiray, hogaamada Habar Jecla lagu sheegay beenta iyo xaydha la soo mariyey, iyo xaydha la soo mariyey baan la hadlaya. War waxa weeye xaydhan laydin soo mariyey, kriimkan laydin soo mariyey, magaca Habar Jeclo waa kii fashilmay, dhammaaday. Nin dambe oo nin gaaday oo ku nasanaya oo ku dul seexanaya ma jiro. Nin waliba wuxuu leeyahay buu qaadanaya. Xirsi wuxuu leeyahay buu qaadanayaa, iyo wuxuu gaashaanbuur la yeeshaa buu qaadanayaa. Ina Xaashi wuxuu leeyahay wuxuu gaashaanbuur la yeeshay buu qaadanayaa. Ina Kaahin wuxuu leeyahay iyo wuxuu gaashaanbuur la yeeshaa buu qaadanaya. Qof dambe oo qof dambe ku faysanaanaya ma jiro. Qof dambe oo qof dambe riwaayadii minimini ula imanaya ma jiro. Way soo dhammaatay sheekadaas. Intaa waxaa inoo dheer, waxaan rabaa inaynu qodob ka wada hadallo. Habar Jeclo, hal qodob inaynu ka wada hadallo, qodobka ah deegaan difaac. Haddii aa ka hor timaadaan deegaan difaac, waxaa weeye xadkaynu kala xidhanayn. Haddii deegaan difaacu inaga dhexeeyo, hal la joojiyo fadeexadda lala dhex maraayo suuqee waxa weeye gooyaalyaha iyo bustayaalyaha iyo magaca Habar Jeclo lagu wareejinayo 2024-kii. Wax dagaal oo inagu socdaa ma jiro. Waar nimanka reer Buuhoodle, idinkaa telefoonada u diro, yidhahda hoobiye nagu soo rida si aanay lacagtii nooga goynay raashinkii. Waar joojiya miniminida, waar miniminida joojiyo, ka daaya dadka miniminida. Dadkani waa idinka wada caqli badan yihin. Waa la socna habeen walba rasaas baana lagu rigaa, Qorlugud baanu ka qaxnaa, waa been. Idinkaa telefoon u diro, saada ugu shuba kuwa reer Buuhoodle oo idhaahna soo yaro turtura, aan qoladay gacanta soo marinayo, aanu libaxyaan hor fadhina. War waa been. War ka daaya dadka beenta. War dadka beenta iyo dulmiga iyo xaaraanta ka joojiye. War cid is haysataa ma jiro. War cid isku maqani ma jirto. War Muuse Biixaa la diidan yahay dalkan, waa inuu Muuse Bixi iskaga tagaa. Kamuu bixin, Qur-aanka kuma yaallo, axaadiistii nooma sheegin.
Waa tuug, waa ninkaan Ilaahay aqoon, waa ninkaa Somaliland kala diray, waa ninkaa Isaaq reer Shaqsaxaaq qaawiye marada ka tuuray, waa ninkaa labada sanadood gudahooda maalin boqolo inaga dhigay, waa ninkaa jaahilkaa, waa ninkaa caruurtiisii iyo ciidamadiisii oo la laayay waxa weeye u qaadaya ximaar bacluul lacagtii dalka intuu ku raray, odhanaya ciyaalka Hargeysa jooga iyo ciyaalka Burco joogow seedhoofiya kaxaysto, telefoon isu diro oo aroosada is hortaago, kabadhada lagu qayla is hortaago. Maxaa la lahaa kabarkaa? Maxaa laga lahaa? Anaga heesaa laga qaadaya shalay oo lahaa alla yaa warrama, ha ha, way nagu soo socdaan, la qayla idinku, la qayla, kabarkaa kaa keena. Waa sheeka calamcas. Waa qofku markuu waasho weeye, markuu qofku waasho saasuu isaga bixbixiyaa lacagta oo xoolihii qarankaasaa loo qaybqaybinaya. Ciidankii baa bilaa kabaa, dhakhaatiirtii cusbitaalada ka shaqaynaysa waa bilaa mushaar, qof wax hayaa ma jiro. Dhulkii la iibi, baddii la iibi, cirkii la iibi, meel walba la qaaday. Waa maxay hadda mushkiladan jirtaa? Lacagtii yaa qaadanaya? Lacagtii waxaa qaadanaya Hidadhowriya baa qaadanaya iyo ximaar cawla, ximaar bacluuliya baa qaadanaya iyo Hidadhowr baa lacagta qaranka kala qaybsanaya, soo maha? Iyo ina Samaalo marba Xamar u dhoofay, marra ka soo noqonaya, Cabdicasiis Samaale oo fulayda aan ka degayno, marra Xamar aadaya, marra Jabuuti aadayo, cargo to life, liki luko liki luko baa lacagta qaranka lagu laastay, soo maha? Innagana wuxuu ina leeyahay dalka waxaa haysta dhibaato qarash la'aaneed baa haysta, oo dhibaatada qarash la'aaneed haysta waa maxay? Ma annagaadna iib geyn lahay? Kaalay, ma qof saddexda waqti wax ka badan wax cunaabaa jira oo dunida? Qofka saddex waqti wax ka badan cunaa jira miya oo iska cuno uun waxilaa u qarxayo? Maxaa cuntaan ninka? Maxaa dalbataan? Waxba ma dalbataan. Waxaydan lahayn baa cunaysa, waxaydan lahaynna waa xaaraan wey. Waa sidaad inankaaga usoo dirtaatay qolol Hargeysa ka kire oo dadka ku gur. Maxaad Cabdullaahi Askar markii lagu haystay Hargeysa aad wax uga qaban weydayna bixow? Adigale waxa weeye nin Isaaqa maanta guri u samaystee Hargeysa. Cabdullaahi Askar markii lagu haystay maxaad uga qaban weyday? Haddaad laandheerato nin wax iska celinayaad ee dadka reer bari Ceergaaba ka yimi ugu hor dhimanayeen miiska saraakiisha, ma adaa rijaala? Maxaa dadkan reer Shaqsaxaaq cuqdadii colaadda u kala dhex dhigaysa? Waqtigaaga waa kii dhammaaday, waqtigaaga waa kii dhammaaday. Maxaad dadka reer Shaqsaxaaq colaadda u dhex dhigaysaa iyo fitnada maxaad u dhex dhigaysaa? Maad naga tegtid aadir? Maad aad yar naga tagtid oo quyar iska tagtid? Waxaad boobi karaysay boobtay, Salaamo Hurdo waxoodii qaadatay, Cusmaan Dacaskii dhintay beertiisii cuntay, waxa weeye Laascaanood lagaa soo eri, waxa weeye baddayadii Soomaaliya o dhan nagu dirtootay, dhulkuba waa iib. Maxaa noogu kaarsan? Oromo nagu sheegtay, waxa weeye Suldaan Hoole iyo Suldaan Xiiri iyo Bakar Bakar baabuurka ii jooji nagu macsuuntay. Maxaad nagu haysataa? Maad naga tegtid? Dadka dhallinyarada ha iska wada noolaato, ha iska wada qadayso, ha wada noolaatay. Maad naga tegtid aadir? Ila qofku caqli buu leeyahay. Dowladdii aynu la dagaalamayna adigu miyaad maqleed? Ma mental baadahay? Maxaynu ku haysanay dowladdii? Waxaynu ku haysanay Maslax Maxamed Siyaadna waa janan, anna janan baan baynu ku haysanay. Ma waxaad noo keentay inankayguna waa korneyl, anna korneyl baan ahaanaya? Saambuuska hala boobo, saliidda hala boobo, inantayda gerisilinada iyo calarada yadaa sheer ku leh. Haddii qof dhuusa waxaa dhuusada sheer baan ku leeyahay, qaadka mijin baan ku leeyahay, taa ma leeyahay, dhulka male. Waa maxay waxaad noola timi iyo habaabtani? Yaad caawisaa? Sacad Musaha aad isku xoqaysaad caawisaa? Muse Bixo waa kuyi. Marka laga rabo afartaa reer xashineeda beenta aad kula wareegayso, yaad caawisaa? Waa Jibriil Abokor markii horeba reer qaniya buu ahaayo, dalagooda Wajaale Ilaahay u barkeeyey iyo Allay badi dhexdooda. Halkaasay ilaa Gabilay ku tuurayaan iyo Abaarso waxooda ku tuurayaano, farcad ha keeneen, lows ha keeneen, waxooday guranayaano. Waa niman Ilaahay aaminsan oo halkaa dhashii shiikhe xalaasha ahayda oo aan dadka Isaaqna hagardaamo la rabin. Hagardaamada adigu naga dah. Xuseen Abakor intiisa kale waa reer magaalo, waxa weeye magaalooyinkaasay wada haystaan. Waxaa dukaamo macrad u wada eeg, ilbaxnimadii reer Axmed baa lagu wada jooga, nimankii laba nuux baa lagu wada jooga. Waxa weeye cidna ma dhibaan, waa reer magaal. Halkaasay lacagta noo xisaabayaanoo baabuurka Maraykan ka soo baxay qiimihiisa way ogin. Rabashkan aad xashin kala timi iyo habhabtan aad kala timi iyo indhacasaadkan iyo allow baahan iyo misirkan futada kaaga yaalla ina bicow dee na dhaafi inaader. Way dhammaatay sheekadii. Maxaad kale dadkan Isaaqi rabta aad u carqaladaynaysa? Ma adiga iyo Buun iyo Saare Halgan baa annaga naga dhex keenaya inankaa iyo Salebaan oo aan marfuuc alqalam oo 90 jira baa doonaya inuu ummadda waalaan. Waxaan la hadlayaa kii xumaa dameerkaa in Bacluul baan la hadlaya, dameer uur leh, dameer uurla baan la hadlaya, ninka ayaanka daran baan la hadlaya. 2024kii reer Yonis yidhi waa basaasin. War baan hayaa, war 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 haa ka banay taliya sirdoonkaa. War hay, maxaad haysaa? Nin baa Facebooka maalin dhaweyta wuxuu ku qoray Somaliland down. Haye, oo jinsiyadee bu ah? Magaca ninkaasuu soo qaata, Ismaaciil Haarun. Ha, oo maxaad marka oo muxuu lahaa? Somaliland down ka hari mayno ninkaasi. Waxa weye maalin horena wuxuu salaamaya Farmaajo iyo salaamu calaykum u qoray. Ha, war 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 keliya buurane, war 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 waryaa waryaa, warna ma haysid. You are a fucking idiot, idiot baa tahay aan dunidana waxba ka ogeyn oo wax laysku haystaa aan ogeyn oo maalin ha raadin Oo maalin la eryan, oo maalin waxa weeye roob cidlo ku helin, oo maalin gaajoon, oo labada dhinacba laga marin, oo dab dhuusin baad dee tahay. Waxba ma ogid, haddaad iska timi, waa bashka ku soo dhacay. Berigii hore waxaan maqli jiray Xamar ayaan darana, maalinba mid baa kusoo kala qabta barooya. Kabane, kabane, Bashiir Raaga Shiiraar, kabane, way dhacaysa. Muxuu ah hogaamiyaha cusub ee ilaa Bakaaraha qabsaday? Waxa weeye u baahan waa in lala galo dalka. Haye, mid kala soo baxay, Indhacadda, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax. Ew, warkana muxuu ahaa? Hogaamiyaha cusub ee Indhacadda oo yidhi ilaa suuqa xoolaha waa in laga yaacaa. Ha, ka bax, ka bax. Hogaamiyaha cusub ee Qaybdiid oo taliskii ka hadlaya Villa Soomaaliya. Hogaamiyaha cusub ee Muuse Suudi oo jug la dhacaya ilaa Madiina. Meesha Xamar baa berigii hore la odhan jiray. Waxaan soo iminka waxaa inoo imanaya bashka jug soo dhacay, mid buuran oo madow oo dameer uur low ee lagu leeyahay waa sirdoon. Muxuu sirtu hayaa? Maxay tahay? Ma waariya dadkan siri kuma dhex jirto. Dadkan meelahan maraya waa nin walba waxa weeye cadceeddaa dhibaysa. Somaliland dadka jooga nin walba cadceeddaa dhibaysa. Inaad wax siroo ku dhex jirtaa iyo wax laga dhex baarayo waa tiijahaa ku gubtaa inaanay ku dhex jirin. Waxa laysku haystaa rabashka waa ina Bixi inuu naga tagaa, via vi voya via, inuu naga taga weya ina Bixiyo keliya wey. Dadku nin walba magaaladiisa danihiisa. Boqolaal ka horreeya baan bedelay madaxweyneyaala. Maxaa xaguu haysta ina Bixi? Ina Bixi xaguu haysta? Waa ninkii meelma Daahir Riyaal miyaanu madaxweyne ahayn? Silaanya miyaanu madaxweyne ahayn? Dadkaynu bedelayna miyaanay madaxweyneyaal ahayn? Maxay ahaayeen? Ma dad ina soo dhaweeyo dhaweeyayaal bay inoo waday? Miyaynaan bedelin oo odhan xafiisyada dhaafa? Muusow fiya adigii waxa weeye ina kaainkan waxa weeye arbaabane aad soo arbaabtay, abaagidhaha ka soo sixirtay. Viya viya laydha noo dhaafa, inaar na dhaafa, na dhaafo, ka dhaafa dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq, na dhaafa, dhaafo, naga qallee inaar, naga qallee, naga qallee inaar. Sidee baad u keentay ina Biixow inaad tahdo inankayguna waa korneelo ciyaalku suuqa baacsanaya, anna madaxweynaan labada mijoode waxa weeye Laascaanood yaalla ina Jabuutaa waa inaan mijin yeeshaa? Sidee baad u keentay? Sidee baad u keentay waxaasoo beena iyo waxaasoo waxa weeye dharraqa? Sidee baad u keentay? Sidee baad u keentay? War waxa weeye cumaamadii waan qaybiyey maanta. Waxaa la yidhahdo cumaamadii Hebar Jeclada la odhan jiray iyo beentii la wadwadi jiray waa bari horaan qaybiyey cumaamadii. Reer walba cumaamadiisii waan siiyey, reer walba. Hebar Jeclo waxa weeye sambuurkii waa taa, cumaamadiisii wuu qaatay, taasuu ka booday. Waxaa weeye Cibraankii cumaamadiisii waan siiyey, cidina suldaanuma, isagaa suldaanle, taasuu ka booday. Waxaa weeye Cumarkii cumaamadiisii waan siiyey, cidina suldaanu maaha, taasuu ka booday. Maxamed Abubakarow, cumaamadiinni waanan siiyey, cidina suldaan maanta laga bilaabo kumaaha, taasaad ka boodaysaa. Anigu danahaygaan wadanaya. Anigii baaba cumaamada laygu dul wadhayba, anigaygii baaba cumaamado Hebar Jeclabaana cumaamada igu dul wadhatay oo lagu leeyahay Musaab Korow miyaadan suldaankii aan iska seexdatee? Caanay kombada caanaa yacbi aad maxaad ka hadlaysaa? Miyaad suldaan ahayn? Seexo yaa. Ma laba qarnaynu sheekadan wadnaa reerkan? Ma laba qarnaynu filmkan ku wadnaa caantaynkaa? Yaa, miyaynaan wada hadal? Miyaynaan wada hadal? Maxaynu kale isku haysanaa? Waa dhibaatada meesha taallaa, waa taa. Maxaynu isku haysanaa ee meesha taallaa? Waa keliya inaynu Muuse Bixi bedelo keliyaynu isku haysanaa. Dadku iska qaylo, dhallinyarada cusube waxa weeye jaamacadaha inooga baxday shaqo tagto, dunida waxa weeye laga wada shaqo laga wada abuuro, nabadgelyada la xoojiyo, la isfahmo, saaxiibo badan la sameeyo, dadkii hore mushkiladda loogu furay mushkiladii laga qaado, gobollada laysu furiyo, degmooyinka wuxuu hawluhu kala socdaan, ummaddu nasato. Jaahilka waxa weeye maalina Oromo u tagaaya, maalina waxa u tagaaya Aabaagidho u tagaaya, maalina u tagaaya hooli, inaynu ka hor tagno oo keliya wey. Waa intaa weeye intaan ka wada hadlayna. Wax kaloo aynu ka wada hadlayna ma jirto. Baryahan dambe, maalmahan dambe waxa weeye waxaa inagu soo badanaya, maalmahan dambe waxaa inagu soo badanaya qoladeenii reer Yoonis xamaalintii oo soo gelaysa si aqbla'aana siyaasadda, oo laga soo kaxaynayo, dabada laga soo riixayo, oo laga soo kaxaynayo bakhaaradooda ay raajicinayeen inay wax ka rogaan, oo waxa weeye lasoo hawlayo iyagoon diyaar buu ahayn in TV la keeno. Waxa weeye dhididayo, waxa weeye dhididkii xamaalku ku yaallo la keenayo oo hawo aanay lahayn la gelinayo, la doonayo in wax lagu odorso, lagu oboloso. Waxaanu leenahay kuwa reer Yoonis ee xamaalinta ee waxa weeye awrta lugaysiin jiray xaajiga, waxa weeye Hargeysa fadlan ku shubada lagu wato, waxaanu leenahay siyaasadahan iskaga baxa. Siyaasadahan dad baa inoogu xil saaran, xildhibaano xasanaad le baa inoo jira, way shaqaynayaan, iyagaa danteenna inaga yaqaana, iyagaa og masiirkeenna iyo mustaqbalkeennu meesha ku dambaynayo aynu u igmanay. Waxa weeye nin kastoo waxa weeye fuftada buuri ku lahoo waxa weeye raashin rogayayo, Marka waxa weeye inuu Warsamo Gure in yaroo qaada kuu soo qaaday iyo dameer bacluul ha ku soo goosanina. Xildhibaanada magaalada Qunyar gala oo jooga magaalada Qunyar, afkiinana edaab uga yeela xildhibaanada. Haddii kale waynu isugu iman doonaa dhulkii, nin walibana wuxuu ka shaqayn jirun buu ka shaqaynaya. Waxa weeye intii baaba soo kibirteen oo nin walba aad ka soo carartay, baabuurta aad rogaysay, adhigaad lugeysiinaysay, waaba nafis baaba nagu soo qaadateen. Annagaaba xamaalintii nagu soo kala qabateen, xamaalintaydii madmadoobaydey. Waxa weeye awal hore xaajigu, Allah u naxariistee, xitaa haddaydan shaqa barmanahayn wuxuu idin odhan jiray iskaba luglugeeya ilaa Laas ilaa hadda waa soo dareerteen bo imika waa magaalada Hargeysa jam maxawil baa lagu soo raacayaa baabuurka. Ha war oy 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 oy, sidaa waxba ku wada kari maysaane, ka joojiya xildhibaanada afqarbuunimada ka joojiya. Waxaan la hadlayaa nimankan waxa weeye reer Yoonisa cumaamada lagu khiyaameeye, cumaamadaha lagu dulwadhay baan la hadlayaa. Waxa weeye Muuse Abukar maanta waa daalan yahay iyo Cumar. Cumaamado dambe oo loogu soo dhumanayo, loogu humbaalaynaya ma jirto. Soo wada raaca, odaygani waa daalan yahay, iska seexdo, koofiyadiisa ayarraa iska haysto, dareerkii iskii u faataxaysanaya ha u yeedhaan, ha yidhahaan noo ducee oo keliya. Laakiin dan kaloo isugu imanayno inaga dhaxayso sheerini ma jirto. Nin walba taa ku talagal, warkeennuna saasuu ku dhanyay. Ina Bixina caawa ha ogaado, ina Bixina caawa ha ogaado sheekada ah. Heegoy, sheekadaa ogaada. Ina Kaahinow, sheekadaa ogow. Waxbaa afar reer Dahira ha u dirino, ha odhana suldaan abti abti kaalay dadkii ii hoosaasi maantana. Waxaweye inamada yareer abti iga qaban weyn baan hoo daalana, kaalay iga kaxe. Musa Abukor iyo Cumar 100 sannadood bay daalan yihiin. Adigu maantaa daalantay, 100 baanu daalanay ilaa iyo dimuqraadiyadda waxa weeye Habar Jecla ku faanto annagaa hirgelino. Intaan saa isugu kiin taagnay baanu ku Ismaaciil Ala Abukor bal dadka isku. Markaasuu nagu yidhi idinku taa ka booda, buuri baan ini hayo, waxba kalaba idinma hayo. Waanu aamusanay. Weli wixii baa nagu wadaan iyo hobshobshayntii iyo beentii iyo munaafaqadii iyo Habar Jeclaynayo qiiq iyo uuradii baa weli dabada noo haysaan. War waa la isku wada fahmo, waagu waa isugu keen bari. Haddaynu isgarabsanayno oo annaguna Wadani aanu u codaynayno, isna uu noo codaynayo, diyaar baanuna. Laakiin nin waliba gaadhigiisa doorkan wuu wadanaya. Ninkuu buur la kori lahaa, ninkuu laamiga kala bixi lahaa, ninkii waxa weeye iskiisagu saxaragaa laamiga ugu joogi lahaa, nin waliba gaadhigiisa wuu wadanaya. Wabilaahi tawfiiq. Ragtol ceeb labaynu cimaamadiina waynu qabsanay. Inoogu faatixeeye qolo waliba hortaa iyo muraadkaa muraad khayr leh aan isku wada ogaano. Cadowgeennu waa cadowgeenna, laakiin risqeennu nin waliba waa risqaaga, waa risqaaga. Nin kale risqiisa ninuuna ha usoo diyaar garoobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.